In Ilaahay aragtidiisa la sugo bilaa jihatin walaa muqaabalatin walaa masaafatin, in la sugo inay xaq tahay, a'immada islaamkuna ay qabaan, ama ashaacira ha aadan ama qolo kale ha ahaado. Markaasaa waxaa lagu leeyahay in la yidhaahdo Ilaahay waa la arkay, waa la arkayaa, jaana kaama jiro, kor kaama jiro, hoos kaama jiro, bidix kaama jiro, midig kaama jiro, horay kaama jiro, gadaal kaama jiro. Macnaheedu maxay tahay? Waa lamaba arkinba, saasay ka dhiganta. Markaasaa lagu miisaalin leeyahay, bal qofkii hadda ku yidhaahdo cid baan waxbaan arkay, waxaas meelay iga jiraan lama arko, wax ma arkin qof yiri soo kama dhigna, haah baa lagu leeyahay. Markaasaa warka intii lasii tadwiiriyo oo lasii xeeldheereeya waxaa la leeyahay ashaacirada baa waxay qabtaa Ilaahay in la arkayo oo bilaa jihatin la arkayo, waa un ashaaciro waxa qabta, maana wax macquula maaha. Laba mawduuc baan rabnaa marka inaan ka hadalno. Marka saas u ogaanay baan laba arrimood rabnaa inaan ka hadalno. Midu ra'yigan horta ashaaciro miyuu u khaas yahay, mid aan ka hadlaynaa. Midda labaad oon ka hadlaynaana waxa weeyaan ra'yigaanu ma wax caqliga aan geli karin ba. Labadaa shay baan marka ka hadlaynaa. Si aan marka hore marka midda hore aan ku hormarno u sugno, yacni dhowr kitaab baan ka soo qaatay. Danta aan ka leeyahayna waxa weeyaan arrin ashaaciro u khaasa inaysan arrintu ahayn. Waxaan soo qaadayaa kitaabkan la yidhaahdo Alfiqhu Alakbar, Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay. Safxadan Daarulbasaa'ir dabcadan la yidhaahdo, safxada 56 baa qofku fiirinaya. Wuxuu leeyahay Imaam Abu Xaniifa, waxaan leeyahay waan qalday, 56da maahane 176 wey waxaan safxada wey waxaan ka 76, 76. Wuxuu yidhi waa Imaam Abu Xaniifa kitaabkan, kitaabka inuu Imaam Abu Xaniifa uu leeyahana waa wax waaqi ah, kitaabka nisbadiisu wax shakiya ma leh. Marka wuxuu yidhi waa Daarulbasaa'ir midaanu, wallaahu yuraa fi laakhirati wayaraahu lmu'minuuna wahum fi ljannati biacyuni ru'uusihim, biacyuni ru'uusihim bay ku arkayaan, madaxooda indhaha ku yaal, bilaa tashbiihin walaa kayfiyatin walaa yakuunu baynahu wa bayna khalqihi masaafatun. Maxaa wuxuu yidhi waa kayfiyana ma ahan, si tashbiih khalqiga sidii loo arki jiray lagu shabahiya ma ahan, walaa yakuunu baynahu wa bayna khalqihi masaafatun, masaafa uma dhaxayso oo fogaan iyo dhowaan xaggeedna kuma tacalluqdo Ilaah aragtiisu. Qofkii marka haya Daarulkutub Alcilmiya, qofkii hayaana wuxuu ka fiirinayaa safxada 137. Markuu yidhi masaafa uma dhaxayso, yacni aragtidii waa anagii niri shardigii ahaa bucdi iyo qurbi waa anfinaya. Waxaa marka kale oon kasoo guurinaynaa kitaabkan Wasiyat Limaam Abi Xaniifa, kitaabka la yidhahdo imaamka iska leh, 126 safxada ah buu wuxuu yidhi wanuqiru, qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu, wanuqiru biana liqaa'a Allahi tacaala liahli ljannati, Ilaahay uu la kulmayo waa ru'yada, xaqun bilaa kayfiyatin walaa tashbiihin walaa jihatin, intaas la-aanteed bay xaq tahay. Waxaan soo qaadayaa kitaabkan la yidhaahdo Alictiqaadu walhidaayatu ilaa sabiili rashaad, oo uu alifay imaamkii Albayhaqi caanka ahaa, hadda ka horna aan wax ka soo guurinay. Daarulfadiila daarta la yidhaahdo, daariya ka fiicanna waa jiraan, midda anugu hayaan sheegaya, 136. Wuxuu kitaabkanu ku alifan yahay caqaa'idda ahlu sunnaha, ashaaciro uma gooni ahan. Shiikhaanu muxadisiinta ashaacirada waa yahay, laakiin kitaabka gooni uma ahan.
Wuxuu yidhi qaala shaykhulimaamu Axmed, waa asaga eh, samictu shaykha alimaama Abadayib Sahla bna Muxamed bni Sulaymaan raximahullah isagoo dhahaya laa tudaamuuna fii ru'yati intuu waday buu wuxuu yidhi macnihiisu waxa weeyaan annakum tarawnahu fii jihaatikum kullihaa wahuwa yatacaalaa can jihatin, baa Ilaahay ka sarreeya. Fainahu caza wajalla laa yuraa fii jihatin kamaa yura almakhluuqu fii jiha, sida makhluuqa jiha looga eego Ilahay ma lagu arkayo. Watashbiihu biru'yati alqamari lagu shabahna liyaqiini ru'yati duuna tashbiihi almar'iyi, midkii mariga ahaayoo qamarka ahaa laftiisa maaha waxaa lagu shabahaya, waa xagga aragtida xaqiijinteeda, aragtida baan qarsoonayn baa laga wadaa. Taasna culummadu waa isku waafaqsan yahin hadalkaasa. Waxaa la isku shabahayaa mar'igii mahana waa ru'yadii lafteeda. Waxaan soo qaadayaa oo kaleeto kitaabkan la yidhaahdo Alrisaalatu Alwaafiya limadhabi ahli sunnati fi lictiqaadi wa usuuli diyaanaat. Waxaa alifay sheikhi imaamka ayo muqriga ahaayo Addawaani, waa daaru limaami Axmed oo Kuweyt ah baa dabcada anigu haya aan ku taala. Waa kitaabka wuxuu ku alifan yahay sida ciwaankiisaba ka muuqata limadhabi ahli sunnati fi lictiqaad, safxada 165. Buu wuxuu yidhi markuu ru'yada ka hadlayay: wa ru'yatuhu tacaala, Ilaahay ru'yadiisu bigayri xaddin walaa nihaayatin walaa muqaabalatin walaa muxaadah. Ru'yada Ilahay taasay ku xasinaysa. Muxuu anfiyey? Xad miqdaar ma ahan sida jismiga, nihaayo dhammaad miqdaarkii baa ilaa yeeshay, muqaabalo ku aad midna maaha, muxaada waa isla xadayntii, laysa ka mithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Kitaabkan kaleeto Alictiqaad alkhaalis min ashaki walintiqaad yaa alifay? Ibnu Alcadaar shiikha la yidhaahdo oo Imaamu Nawawi xerowgiisii ahaa. Kitaabkana muhiimad buu leeyahay oo waxaa ayaan dhexe sheeke a socotay Imaamu Nawawi Ashcari maahan inuusan ahayn, waxaa u tusinaya xerowgiisiibaa kitaab qoray, kitaabkaasuna ashcariyada ma waafaqsanaa. Saas waxay tusinaysaa hadda shiikha iyo xerowgu ma kala war la-ayn ina Imaam Nawawina uusan ahayn. Sheeke ahaa carada ku jira socota, saasaan kitaabkan usoo qaada. Kitaabkan marka daarta anigu aan ka hayaa waxa weeyaan waa muxuu ahaayey Idaaratu Shu'uun Alislaamiya, dowlatu Qatar, dowladdaasaa daabacday, safxada marka 147. Markuu ka hadlahayey buu wuxuu yidhi wa ru'yatullaahi rabbahum ay arkahayaan markuuse yowma alqiyaamati biabsaarihim wayanduruuna ilayhi kamaa yarawna alqamara leylata albadri laa yudaaruuna fii ru'yatihi walaa yudaamuuna xaqun. Ru'yadaas waa saas. Watashbiihu buu yidhi waqaca fi hada alxadiidi liru'yati biru'yati lagu shabahaye, laa lilmar'iyi, midka la arkahayo bilmar'iyi lagu shabahaya ma ahan buu yidhi. Idillaahu maxaa yeelay Ilaahay laa yushbihuhu shay-un, cid Ilaahay shabahaysa ma jiro. Marka mar'iga maaha waxaa tashbiihu u laabanayaa, waa arrin ayna marka isku waafaqsan yihiin. Su-aal baa marka imaanaysa. Su-aashaas waxa weeyaan raggan aa sheegaysa waaba ashaaciradii, culummada kaleeto ka waran marka ayaga ra'yigaas maxay ka qabaan? Horta kitaabahanu kuma alifnay madhab ashcariyuun, kuwaan aan soo sheegnay oo Imaamu Bayhaqi iyo Dawaani iyo raggaas kumaba alifnay, laakiin inay raggaasu ashaaciro qaarkood yihiin waa jidha, qaarkood inay yihiin ashaaciro. Shiikhan marka kitaabkaanaan rabaa inaan marka kasoo guuriyo masaladaasna. Kitaabkan waxaa la dhahaa kitaab Almuctamad fi usuuli ddiin lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Shiikhaas waa sheikh xambaliyada, Alqaadi Abi Yacla baa la dhahaa. Alqaadi buu caan ku yahay xanaabilada agtooda, waa nin madhabka xanaabilada muctamad ku ah xilligiisii. Sheikha madhabka markii la yidhahdo madhabka xambaliga, sida sheikha madhabka shaaficiga Imaam Nawawi loo dhaqo baa sheikha madhabka xambaliga waxaa la dhahaa Almuwafaqu Ibnu Qudaama, sheikha la yidhaha weeyaan, 1620kii dhintay.
Shiikhaanu marka isaga waa kasii horeeyey, uma dhowo, waa 458 buu dhintay. Isaga iyo Imaam Bayhaqi baa isku sanad dhintay, 458. Shiikhaasu marka waa nin Xambali ah, madhabkaasna usuushiisa muctamad ku ah ha ahaado. Waa ragga Ashcariyada khaas ahaan, ayagoo Ahlu Sunna yeeso oon wadaadda wax iskuma hayaan, ragga ay isku xun yihiin weeyaan. Oo taawiilka kitaab la yidhaahdo wuxuu alifay Damu Taawiil, taawiilka la ceebayntiisa Ashcariye uu ku durayo. Waa shiikhan marka ciladaa laga sheegaa culummo hore iyo kuwa hadda joogaaba iyo kuwa dhaxaba, waxay shiikhan ku ceebeey wax uga sheegaan inuu yahay mujasim, weliba ragga Ilaahay jismiga ku sheegay. Ragga ku sheegay hore waxaa ka mid ah arrintaas Ibnuljawsi, shiikha caalimka iyo Xambaliga ahaa, sheekhaasaa ka mid ah ragga ku sheegay. Laakiin sheikhaanu mujasim maaha, mushabbihna ma ahan, waa dadka Ilaahay nasaha. Laakiin axaadiis uu soo guuriyo oo aad u khatar ah oo tashbiih tusinaysaa jira. Marka xadiista uu aan saxiix ahayn, bal mawduuc qaarkood yahay, heer uu soo guurinayo qaar Ilaahay ku sheegahaya waa shaabun amradu oo kaleeta dhahahaya, khatar ah buu soo guurinaya kitaabkiisa Damu Taawiil la yidhaha. Laakiin waxaa kala duwan asagu dariiqadu u tacaamulo nusuusta markuu soo guurinayo ula tacaamulo iyo nusuustu soo guurinayaa kala duwan. Qaabku ula tacaamulaya wuxuu leeyahay macnaha kasoo daahirayana lagama wado, waxaa laga wadana Ilaahay baa og, qaab xaquhu ula tacaamulaa. Laakiin soo guurinta uu soo guurinayaa wax in la soo guuriyo aysan habboonayn soo guurinaya. Meesha ay ku kala duwan isaga shiikhana isku waqtiga dhinteenoo Bayhaqina waa saas. Sababtuna waxa weye Bayhaqi nin imaam xadiiska ku ah buu ahaa, shiikhaanuna fiqiga iyo usuulka iyo caqaa'idka imaam ku ahaaye, dhanka axaadiista aqoon uma lahaynba. Waa shiikh marka saas. Shiikhaasu marka safxada kitaabkan waa daartiisa marka hore sheegay, Kitaab Almuctamad, Daarulmashriq baa la yidhaahdaa, Bayruut Lubnaan, Daarulmashriq. Kitaab mid anigu aan ka hayo wey. Safxada 55. Markuu ka hadlahayay buu wuxuu yidhi nuzuulkuu ka hadlahayay, sifatu nuzuul buu yidhi: waqad wasafahu Ilaahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam binnuzuuli ilaa samaa'i dunya waalculuwi laa calaa wajhi alintiqaali walxaraka. Laakiin intiqaali xaraka maahan. Insha Allah suuradda aakhirkeeda masaladaas ayana uga bogan doonaa noo soo socota. Khilaafan lilmuctasilati waalashcariyati, maaragtay inaysan raggaa islahayn. Fii taawiilihim alkhabara ay awileen baan ku khilaafaynaa. Kamaa waa halkan waxaan ka rabnaa, kamaa jaazat ru'yatuhu laa fii jihatin buu yiri, sida ay u bannaan tahay, macquul u tahay Ilaah in la arko, laa fii jiha. Fakamaa tajalaa liljabali laa calaa wajhi alxarakati walintiqaali khilaafan lilmuctasilati waalashcariyati fii taawiilihim alkhabara. Raggaasuu markaa intuu iska celin karo markaa fooda istareen. Laakiin muhimkaygu muxuu yahay? Sheekhan Xambaliga ah oo khilaafan lilashcariya, muctamadka culummada Xambaliyada madhabkooda ku ah. Madhabka Imaam Xambalna fiqi keliya maahan, caqiida fiqiba waa ka kooban yahay sida loo ogyahay, ima badan buu saa uga duwan yahay. Waa kaa warkiisu. Waxaa marka ka rabaa kitaabkan haddana wax kasoo guurinayaa, waxaa igu dambeynaya tafsiirka imaam muxuu ahaaye Dabari. Imaamu Nawawi markaan u nimaadno, muxuu ka yidhi masaladan? Waxaan maqlaya wadaad dhahahaya waxaa jira qaasim mushtarag ahoo nimankan la yidhaahdo ka dhexeeya Ashcariyada. Saddex buu sheegaya, ma xusuusniya, waxaa ka ma wada xusuusniya. Waxaa ka mid ahayd mar haddaad aragtid cid dhahaysa ru'yatullaahi baa suurtooda bilaa jihatin walaa muqaabalatin iyo kadaadaas, Ashcariyo. Qofaan Ashcariye ahnu saas ma qabo. Taas inaysan jirin waa arkaysa. Imaamka shiikhi maxaan kasoo gorina Xanaabilada. Saa daraaddeed rag baa dhahaya Imaamu Nawawi iyo xaafidkan Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaan usoo qaatay Ashaaciro maahan iyo waaba yihiin baa rag doodka keenay. Marka juska koowaad, Saxiixu Muslim, daartii Daarulmacrifa, Bayruut, Lubnaan, safxada 18 iyo 10 ilaa 19, ana juska koowaad.
Baabu ithbaati, baabkaa muhim ah, baabu ithbaati ru'yati almu'miniina fi laakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala, inay rabbigood arkahayaan. Wuxuu xadiidkii markuu sheegay Imaam Nawawi hadalkiisaan rabaayay buu wuxuu yidhi: iclam ana madhaba ahli sunnati biajmacihim ana ru'yat Allahi tacaala mumkinatun gayru mustaxiilatin caqlan. Horta caqli ahaan mustaxiil kuma aha. Wa ajmacuu aydan calaa wuquucihaa fi laakhirati, aakhira fiigeeda inay dhacdana waa isku waafaqeen. Wa ana almu'miniina yarawna Allaha tacaala duuna alkaafiriin, inay is arkayn. Wazacama daa'ifatun min ahli lbidaci almuctasilati waalkhawaariji wa bacdi almurji'ati, inaan jahmiye mar lahaa baan ka baqayaa, almurji'ah baan ka wadaa, waxaa qaladkayga buusan macno lahayn wax lagu falay. Ana Allaha tacaala laa yaraahu axadun min khalqihi, inaysa arkin, wa ana ru'yatahu mustaxiilatun caqlan bay yidhahdeen. Wahada aladii qaaluuhu, warkaasay dheheen, khada'un sariixun wa jahlun qabiix, waa jahli foolxun iyo qalad iska cad. Waqad tadaaharat adilatu lkitaabi wasunnati wa ijmaacu asaxaabati faman bacdahum min salafi lumma, waxay intaasuna isku waafaqda calaa ithbaati ru'yati illahi tacaala fi laakhirati lilmu'miniin. Waxaa wariyey naxwu min 20 saxaabiyan, 20 saxaabi wax u dhow baa can rasuulillaahi ka wariyeen sala allahu alay wasalam. Wa aayaatu lqur'aani fiiha mashhuuratun waictiraadaatu lmubtadicati buu yidhi, mubtadicada bushiyaalkeeda calayhaa ru'yada ay ictiraadayaana lahaa ajwibatun mashhuuratun fii kutubi lmutakalimiina min ahli sunna, mutakalimiinta culimmada kalaamka oo ahlu sunna ah buu leeyay, waa ahlu sunna u yihiin asaga meesha rag leeyihiin mutakalimiintu waa belaysan yihiin. Waxaasoo dhan waa laga jawaabay buu yidhi. Walaysa binaa waxaas, laakiin amaa ru'yatullahi fi dunyaa markuu waday mumkino weeyaan, laakiin sida laysku khilaafsan yahay buu sii waday. Aan wadno. Walaa yalzamu dheh, intaasaan ka rabaa. Kamana laazimayuu yidhi min ru'yati illaahi tacaala, ilaahay in la arko, ithbaatu jihatin, jiho in la sugo. Tacaala can dalika, taas ilaahay waa ka nasahan yahay kasar. Bal yaraahu lmu'minuuna, way arkayaan ilaahay, laa filjihati, jiha fiigeedana asagoon ku sugnayn bay arkayaan, kamaa laa iyaguna aysan iyo asaga jiha ka dhexayn, kamaa laa yaclamuunahu buy say ilaahay u ogyihiin, laa fii jiha, waxaan jiha asagoon ilaahay ma jihay ku ogyihiin marka horeba waa maya. Kanuna waa saxiixu Muslimka, alimaamu Qaadi Ciyaad, imaamkii kasii horeeye sheikhaan oo asagu dhintay. Imaam Nawawi wuxuu dhintay 676dii hijradu markay maraysay, raximahu llahu tacaala. Sheikhaana 544 uma dhowey, isku qarni maaha. Kitaabka la yidhahdo Ikmaalu lmuclim bifawaa'idi Muslim oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay, Imaamu Nawowina markasta wax kasoo guursho. Shiikhaasu waa sheikh Maaliki ah. Wuxuu daarta waxa weeyaan Daarul Wafaa, waa juska koowaad, safxada 540 ilaa 541. Waa isla baabkii markuu soo qabtay baabu ithbaati ru'yati illaahi tacaala. Isla baabkii weeyaan, ilaa kitaabkiis baabu ithbaati ru'yati illaahi, ru'yati almu'miniina fi laakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala. Buu warkii intuu soo waday ru'yada markuu muddo dheer soo sharxayey buu wuxuu yidhi: wamadhabu ahli sunnati biajmucihim jawaazu ru'yati illaahi caqlan wa wujuubuhaa fi laakhirati lilmu'miniina samcan. Horta caqli ahaan waa shay macquul ah, laakiin aakhiro waa waajib, waa dhacaysa, saa Ilaahay baa sheegay qur-aankiisa iyo nebiga suuban salawaatullahi wasalam. Wa ajmaca calayhi salafu lummatina, waa isku waafaqeen. Warawaahu bidcata cashara min asaxaabati baa wariyey, bialfaadin mukhtalifatin bay ku wariyeen can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, khilaafan lilmuctasilati waalkhawaariji wa bacdi almurji'ati, id nafow dalika caqlan bay ku anfiyeen, binaa'an calaa shuruudin, ayadoo ku dhisahaya shuruuddaasoo yashtariduunahaa ay shardinayaan, oo min albinyati tarkiib, inuu meeshii joorjooga jismi, walmuqaabalati iyo isku aadid, iyo watisaali ashicati iyo shucaac iftiin ilaa ishii ka tagaa qabanahayo shayga xiriirsigiisa, wa zawaali lmawaanici fii takhliidin, wax isku dhexyaacinoo lahum u sugnaatayna shuruuddaasay ku shardiyaan dawiilan dheer. Haye, Wa ahlu lxaqi laa yashtariduuna shay-an min dalika, dadka ahlu xaq ah wax intaa ka mida ma shardinayaan, muqaabalo baysan u shardinayn ru'yada Ilaahay, biniye iyo waxaasoo dhan ma shardinayan. Siwaa wujuudi lmar'iyi, in midkii la arkahayay uu jiro waxaan ahayn ma u shardinayaan. Kow, wa ana aru'yata idraakun weeyaanoo yakhluquha Allaahu liraa'i, Ilaahay u abuurahayo qofka wax arkaya, fayara almar'iya buu arkayaa, laakiin majra alcaadati takuunu calaa sifaatin walaysa bishuruud. Laakiin caadada markii la eego waa sifaat ay lagu arkaa jira, laakiin shardi ru'yada uma ahan. Taas asna waa anfay. Waxaan soo qaadayaa shiikhii la yidhi marka wuxuu yidhi ninka aan warkiisa sheegayey oo yidhi mar haddaa aragtid ashcariyada waxaa ka mid ah waxyaabaha laga fiiriyo inuu qofku ashcari yahay in ru'yada Ilaahay bilaa jihatin ay yidhahdaan. Saa daraaddeed xaafidka Ibnu Xajar kama helin biyaan arrintaas kuma arag. Waa kan xaafidka Ibnu Xajar kitaabka juska 13aad, Daawud Dayaan baa anugu ka hayaa, laakiin waxaa lagu yaqaanaa waa kitaabu tawxiid, safxaduna waa 435. Waa Fatxu Lbaari, kitaabka Fatxu Lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari. Markuu muddo soo waday buu wuxuu yidhi raggii diiday: wamanaca jumhuuru lmuctasilati min alru'yati mutamasikiina biana min shardi almar'iyi an yakuuna fii jihatin wallahu munazahun can iljiha, waatafaquu calaa annahu yaraa cibaadahuna, waaba isku waafaqeen in Ilaahay addoomihiisa arka, fa huwa raa'in laa min jiha. Waa midii hadda aan soo sheegay. Markaasuu yidhi: wakhtalafa man ahbata ru'yata fii macnaahaa, qolada ru'yada sugtay macnaheeda waa isku khilaafeen. Faqaala qowmun, waxay yidhaahdeen: yaxsulu liraa'i, waxaa u xasilaya alcilmu billahi tacaala biru'yati alcayni kama fii gayrihi min almar'iyaati, ilaa annahu munazahun can iljihati waalkayfiyati, laakin jiha iyo kayfiya waa ka nasahan. Wadalika amrun zaa'idun cala alcilmi. Faahfaahintaasu markaasi gal. Halkaa marka waxaan uga gudbaya miisaal baan intaan usoo qaatay labadii qaybood midood oo aan nidhi maxay labada qaybood midood ahayd in Ilaahay la arko, ru'yatullaahi, ru'yatu lmu'miniina rabbahum fi laakhirati bilaa jihatin walaa muqaabalatin walaa masaafatin, qurbin wa bucdin maqsuus ay arkahayaan. Taas inaan horta aan soo muxuu ahaye aan muxuu ahaye usuusheedii iyo dadkii sugahayay inay yihiin madaahibta culummada oo dhan, aysan qolo oo khaas ahayn, siday Shaaficiye yihiin, sidii Imaam Nawawi iyo xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Bayhaqi iyo hadday yihiin Xambaliyo, sida Kitaabulmuctamad aan kasoo guurinay. Kitaabulmuctamad waa kitaabkan caqiidada ku alifan usuuludiin oo aan soo sharaxnay sheikha lahaa, haddana kitaab agtooda muctamadka ahoo waxaan kasoo guurin doonaa masaa-isha soo socota insha Allahu tacaala. Nihaayat lmubtadiin iyo Ibnu Xamdaan leeyihiin oo raggii yacni ay ninkan wada ictimaadayaan warkiis soo guurinayaan. Waxaan kasoo guurinay waxaa kale raggii Maalikiyada ahaa sida Imaamu Qaadi Ciyaad oo kaleeto. Waxaan kasoo guurinay imaamkii hadee raggiisiiba marka u kaadi imaamkii acdamka, Imaam Abu Xaniifa radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Mawduuca marka noo haray muxuu yahay halkaa? Marka waxaa noogu dhammaaday si miithaal ah, ilaa waxaan sheegaynaa miithaalaan ka rabnaaye, in Ilaahay aragtidiisa la sugo bilaa jihatin walaa muqaabalatin walaa masaafatin, in la sugo inay xaq tahay, aimada islaamkuna ay qabaan, ama ashaacir ha aadan ama qolo kale ha ahaada. Midda labaad maxaa mawduuca noo haray? Maxay tahay? See ku suurtowdaa wixii waana arkay jihana ma jiraan? See bay ku suurtowdaa oo wixii horay iyo gadaal iyo jihooyin ay iga jiraan male waana arkay, see bay ku suurtowdaa? Midaas ma ka dhigan tahay wixii ma arkin? Iyo cibaaro caan ahoo ashcariyada laga sheego, cibaaradaas maxay tahay? Ilaahay laysa fi daakhili alcaalami, laysa fi daakhili alcaalami walaa fi khaarijihi, caalamka daakhilkiisana kuma sugna, khaarijkiisana kuma sugna, oo la yidhi wax macquul oo caqliga geli karo waa mutanaaqid la yidhi. Cibaaradaasna saxnimadeeda iyo tafsiirkeeda. Labada arrimood baa marka noo harsan. Qaybta dambaana insha Allahu tacaala ka dhigan doonaa casharka soo socda, ayagoo aan tawsiiqinayno meelaha arrinta fasirkeeda iyo macnaha laga wado iyo arrintaasu say xaq u tahay.
Subxaan Allah, rabbana taqabal.